Halkan waa HMC Somali TV, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobadana caawa idin hayna waxaa ka mid ah khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac oo ka dhashay qaraxa lelay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee maamulka Puntland. Militariga Soomaaliya oo howlgalo ka dhana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ka wada qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Buundadii muhiimka ahayd ee deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo burburtay kadib ku dhawaad 7 bilood oo laga joogo markii Turkigu dhismo ku sameeyay. Jaamacadda Carabta oo si weyn u soo dhaweeyay ansixintii wax ka beddelka cutubada dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Caalamkan waxaa ka mid ah Faransiiska waxa uu qiray in askar looga dilay Bariga Dhexe. Intaasi waxay ahayn qodobadii gudaha wararkeena. Kusoo dhawaada markana qodobadaasi weliba qaar kale, Yaasiina idiin warrami doono. Ku dhawaad lix askari oo ka mid ahaa ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa ku geeriyooday kadib markii qarax uu ku haleelay duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Ciidamadan ayaa kasoo baxay furimaha hore ee dagaalka ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana ay kusii jeedeen saldhigyadooda ku yaala gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulkaas. Marka laga yimaado lixda askari ee dhimatay, waxaa sidoo kale jiro tiro kale oo ka mid ah ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland, gaar ahaan ciidanka Daraawiishta, oo halkaasi dhaawacyo kala duwan ku noqday. Ciidankii halkaas ku geeriyooday iyo sidoo kale kuwii ku dhaawacmay waxaa la geeyay magaalada Boosaaso si kuwa dhaawaca xaaladooda caafimaad loola tacaalo, kuwa geeriyoodayna markaasi loo aaso. Laamaha ammaanka ee maamulka Puntland weli wax waraa kama aysan soo saareen qaraxan oo sidoo kale guud ahaan burburiyey gaarigii uu markaasi haleelay. Gobolka Bari muddooyinkii ugu dambeeyay, gaar ahaan in ka badan sanad, waxaa ku dagaalamayay kooxda Daacish iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Buundadii muhiimka ahayd ee deegaanka Sabiid iyo Caanoole, saaxiib yaal, way burburtay kadib ku dhawaad 7 bilood oo laga joogo markii Turkiga uu dhismo ku sameeyey. Waxaa ka waramaya Cabduuli Xuseen Tawakal.
Buundada Sabiid iyo Caanoole dhowaan ayaa dib u dhis lagu sameeyey, ha yeeshee maanta ayay mar kale burburtay kadib markii ay dabcan ay la duntay mid ka mida gawaaridii xamuulka ah oo dulmarayey. Sawirro iyo muuqaalo lasoo duubay ayaa muujinaya gaari xamuul ah oo nuuciisu yahay TM-ka oo markaasi buundada dul maraya soo gaaray bartamaha buundada, xilligaas oo ay buundadu markaasi ay qayb ka mid ay duntay. Buundadan waxaa dib u dhis lagu sameeyey bartamihii sanadkii tegey ee 2025-ka, waxaana xarigga laga jaray isla bishii Disembar ee sanadkaas. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay markaasi xarig jarkii buundadan. Buundadan waxa ay markaasi go-itaankeeda ama burburka maanta soo gaaray oo saameyn uu ku yeelanayaa isu socodka deegaanka labadiisa dhinac iyo sidoo kaleeto deegaanada kale ee hoos yimaada Sabiid iyo Caanoole oo ay markaasi marin muhiim ay u ahayd. Horey kooxda Shabaab ayaa u burburiyey buundadan, ha yeeshee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ay kooxdan ka saareen deegaanka Sabiid iyo Caanoole waxaa lagu sameeyey dib u dhis kooban, iyadoo markii dambe xarigga laga jaray. Xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaana ka qayb galay xilligaasi xarig jarka. Dadka deegaanka hadda waxay qabaan walaac xoogan oo ku aadan saameynta ay markaasi ku yeelanayso buundadan burburkeeda maanta dabcan ka dhashay. Dadka deegaanku waxay walaacay ka qabaan saameynta ay ku yeelan karto isu socodka gaadiidka iyo sidoo kaleeto markaasi maciishada, maadaama dadka deegaanku waxay walaacay ka qabaan. Dadka deegaanka ayaa walaac ka qaba saameynta ay ku yeelan karta burburka buundadan maanta soo gaaray, maadaama ay ahayd marin muhiim ah isla markaana gaadiidka waaweyn ee xamuulku ay isticmaalayeen, taasi oo hadda ay suurtagal ay tahay inay saameyn ay ku yeelato maciishada deegaanka ee labada dhinac iyo sidoo kaleeta deegaanada kale oo hoos yimaada Sabiid iyo Caanoole.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay howlgallo xoogan ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaano dhowaan kooxda Al-Shabaab lagula dagaalamay. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cali Aadan Cumar.
Ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalladan ayaa kuwa qorsheysan ayaa ciidamadu waxay ka wadaan dhulka miyiga iyo wadooyinka muhiimka isku xira degmada Balcad iyo magaalada Jowhar si looga saaro kooxda goobaha ay halkaasi kaga sugan yihiin. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in ciidamadu ay dhowr jeer ka galeen deegaanada la tuunsan yahay inay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, iyadoo ujeedada howlgalladu ay tahay in la kala gooyo isku socodka iyo sahayda ay kala helaan deegaanadaasi, sida saraakiishu ay sheegeen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmo kahor ku guuleysatay inay la wareegto deegaanka Xawaadley oo ah meel istaraatiiji ah oo ku taala wadada isku xirta magaalada Jowhar iyo magaalada Balcad. Deegaankani ayaa muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda, waxaana hadda ay ciidamadu sameysteen saldhigyaha ay kusii wadaan howlgallada ka dhana kooxda Al-Shabaab.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in qorshuhu yahay in si buuxda loo xaqiijiyo amniga dhammaan deegaanada iyo degmooyinka ku teedsan magaalada Jowhar iyo magaalada Balcad, si loo furo isku socodka shacabka iyo ganacsiga, isla markaana looga hortago weerarada ay kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka Shabeellada Dhexe.
Jaamacadda Carabta waxa uu si weyn u soo dhaweeyey dhowaan markii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay meel mariyeen wax ka bedel lagu sameeyey dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu seexay. Waxaa Jaamacadda Carabta ay sheegtay inay tahay tallaabo weyn oo dhanka dimuqraadiyadda ay u qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana si weyn ay ugu mahadceliyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintan ka shaqeeyay iyo labada gole ee baarlamaanka dalka oo ansixin iyaguna ku sameeyey si gacantaaga weliba. Waxa ay sheegeen tani inay dowladda Soomaaliya u horseedi doonto xasilooni iyo sidoo kale in markaasi ay dalka xaaladiisa u dego kadib ku dhawaad 30 sano oo dalka xaalad hubantilaan uu ku jiray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa ay dib u dhis ku sameeyeen ceel biyood kooxda Al-Shabaab ay qarxiyeen oo ku yaala deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliska guutada 20aad qaybta koowaad ee Gorgor ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saraakiil ka mid ah waxay bulshada deegaanka u sheegeen in dhibaatooyinkii halkan kooxda Al-Shabaab ay u geysteen dib ciidanka ay u hagaajin doonaan.
Ceelkii hadda shala waa samaynay, free buu idiin noqonayaa, waa hagaajinnay, biyihiisa lacag la'aan baa ku cabbaysaan. Magaaladiinna sharafteeda ma dhowranaysaan? Ummadda Soomaaliyeed sumcaddeeda ma ilaashanaysaan? Annaguna sidoo kale aan idiin ilaashanaynaa. Allahu akbar. Ilaahayna inaad ka cabsataan, idna cid kale ka baqin. Intaas ballan ma tahay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa sala allaahuma wasalama calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Reer Mubaaragoo, waxaad tihiin dad barakaysan. Maalin wanaagsan. Runtii sharaf iyo karaamay noo tahay, farxad weyn bay inoo tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu maanta barxaddan kula kulmo shacab weynihii reer Mubaarak. Mubaarak magaceedaa ka garanaysaa dad barakaysan inay degan yihiin, ayana magaalo barakaysan ay tahay. Waxaan rabnaa, bishii barakaysneeda Ramadaan baan ku jirnaa, Ilaahay inaan ka baqno, rasuulkiisana ka adeecno. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, iga cabsaduu yidhi. Cabsida middeeda dhabtaa iga baqa, ha soo dhimanina oo ha soo dhimanina ilaa adinkoo Ilaahay rumeeyey mooye. Waxaan rabaa deegaankan inuu deegaanada Soomaalida degto ee nabadda ah ee cadowgu uusa haysan inuu ka hormaraa la rabaa, ayadoo hadda la xoreeyey maalmo yar kabacdi isbeddel weyn in laga dareemaan rabnaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida nooc kastoo ay yihiinba waxay diyaar u yihiin oo u soo dhaarteen inay naftooda huraan, ummaddan shacabka halkaa fadhidaya in kaloo badanna ay naftooda badbaadiyaan. Annagoo adinka dartiin u dagaalamayna, ciidannada darteed u dagaalamayna, diinka yaga ilaashanayna, inaan ummaddana laka dullayn oo qof islaamuhu inuu isqarxiyo diin looga dhigayo, inaan diintaas badbaadinna annagoo ka dagaalamayna yaa hortiinna taagnaanaynaa kuna dhimanaynaa. Adinka maxaa laydinka rabaa? Dowladdu waa shacab. Dowladda laguu sheegayaahu maahan qofka qoriga wata iyo qofka madaxda keliya. Dowladda laguu sheegayaahu waa shacabka. Dowlad aan shacab lahayn horumar ma gaarto. Shacab aan dowlad haysanna horumar ma gaaro. Waxaa halkan shacabkanagii saas u galay wiil dhaqaale aan la siinayn oo duurkaas ku jira oo maskaxda laga soo qalday oo diin beena loo soo akhriyo oo diinkii Islaamka ka duwan oo ah inuu ummadda gaalaysiiyo, qarxiyo, miino u dhigo, hooyadiis waa gaal uu dhaho, aabbihiis waa gaal uu dhaho, intaas tarabiye iyo diin looga soo dhigay. Ninka gadaal ka fadhiyana uu yahay nin cunaya dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Adoo beer yariisa leh raashinkii kuu soo baxay lagaa qaadanayo, ninkaas uu u tegaya asagu uu cunayo.
Intaasi waxay ahayn qodobadii gudaha ee wararkeena. Markana dibadda haddii aynu eegno, Faransiiska waxa uu sheegay inuu ka mid noqday dalalka ciidan ay uga geeriyoodeen Bariga Dhexe. Waxa uu ku warramay in diyaarado noocan duuliyaha lahayn oo galbeedka Ciraaq duqeymo ka fuliyey ay sababeen geerida askar Faransiis ahaa. Waxa ay ku warrameen in xaaladaasi ay tahay mid walaac abuureyso, islamarkaana Faransiiska uu ku qasbanaa doono inuu danihiisa iyo sidoo kale ciidankiisaba uu difaaco. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamku anaga intaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.